Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo socdaal howlo shaqa ah ku soo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa ka warbixiyey muddadii ay joogeen kulamo googooso oo ay la qaateen hay-ado caalami ah, kuwo dawli ah, qaar madax bannaan, safaarado iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya iyo laamo kale. Wafdiga oo kulan warbaahineed ku qabtay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, mas-uuliyiintii iyo laamihii ay shirarka kula qaateen magaalada Nairobi muddadii ay joogeen. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarka Axmed Maxamuud, oo wafdiga ku soo dhoweeyey dalkani Kenya.
Arrintana waxay kor u qaadi doontaa xidhiidhka iyo waxwada qabsiga labada dal ee saaxiibada ee Somaliland iyo Kenya.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey kuna soo koobay ujeeddada socdaalkooda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakor Axmed, iyadoo ugu dambayntiina uu kulan warbaahineedkan soo gunaanaday wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashadu oo markaa booqasho rasmiya ku jooga dalkan Kenya, ujeeddadiisu waxay tahay guud ahaan markaa in xidhiidhka labada dal ee dhinaca waxbarashada markaa kor loo qaado, la xoojiyo, iyo markaa in si guud markaa hay'adaha nagala shaqeeya waxbarashada ama qaadhaanbixiyaasha naga taageera waxbarashada iyagana markaa lagala hadlo qorshayaasha waxbarashada iyo horumarka markaa waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada socdaalka iyagu daranaa oo ah dowladda Kenya, gaar ahaana laamaha waxbarashada iyo deeqbixiyaasha halkan jooga, xafiisyada halkan ku leh ee qaybta muhiimka ka qaata maalgelinta waxbarashada Somaliland. Haddii aan ku horreysiiyo tan maarata deeqbixiyaasha, waxaa jira ilaa shan deeqbixiyaasha waaweyna oo 90% maalgelinta horumarinta waxbarashada Somaliland ee dibadda ka timaada, inta ay dowladda iyo muwaadiniintu ay geliyaan mooyaane inta kale dibadda ka timaada 90% ka mid ah bixiya, oo ay ugu waaweyn yihiin Midowda Yurub, maaragtay Baanka Adduunyada, mashruucan kale ee sida wadajirkaa loo maalgeliya ee la yidhaahdo Global Partnership for Education ama GPE. Waxaa kale oo aanu la kulannay hay-adda Maraykanka u qaabilsan caawimada dibadda, magaceeda marka lasoo gaabiya la yidhahdo USAID, iyo hay-ado kale. Deeqbixiyaasha waxaanu kala hadlaynay saddex arrimood baa ugu waaweynaa. Kow, in aanu la wadaagno mudnaanta ama prioritiska ugu yaraan strategic levelka ah ee 5ta sannadood ee soo socota oo qorshihii saddexaad ee horumarinta Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashada, oo runtii si fiicana noo qaabilay, wadahadallana bilowana aanu gallay, ilaa iminkana ay noo socdaan. Shalayta waxaanu la kulannay wasiirka waxbarashada iyo xoghayaha joogtada ah ama permanent secretary iyo agaasimaha guud, director generalka wasaaradda, iyo agaasimayaasha ay khusayso arrimihii aanu soconnay, oo ay ka mid ahayd in farsamada gacanta ee Somaliland la maalgeliyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa Kenya waa waddan muddo badan soo jiray, jaamacadihiisu ay soo jireen ilaa muddo badan, markaa inay jaamacadaheennana ay kor noogu qaadaan oo ay ka qayb qaataan maaragtay manaahijteena, khubro manaahijta ay noo soo diraan, imtixaanada sida loo qaadayo oo aynu casriyeyno, Somalilandna ay Kenya ka faa'iidaysato. Inaguna waxaynu waa aragnimo hayno, dal burbura baynu dhisnay, aynu heerkaas soo gaadhsiinay, dabeedna in Somalilandna laga faa'iidaysto.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.